Kusoo dhawaada saaxiibayaal warbixinadii ugu dambeeyey. Waa 10-ka bisha saddexaad Maarso 2026-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka Mareykanka iyo Israel ay kula jiraan Iiraan uu si dhaqso ah usoo dhammaan karo, isagoo difaacay howlgalka militari islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka Washington ee colaadda. Mareykanka iyo Israel ayaa weerar ka bilaabay Iiraan 28-kii Febraayo, iyagoo oo fuliyey duqeymo xooggan oo cirka ah iyo gantaalada oo lagu bartilmaameysaday kaabayaasha militari ee Iiraan. Maalintii ugu horreysay ee howlgalka waxaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba aan soo koobo hadallada Donald Trump. Madaxweynaha wuxuu tallaabadaasi militari ku tilmaamay howlgal kooban oo looga gol lahaa in lagu tirtiro waxa uu ku sheegay khatar ka imaanaysa Iiraan. Wuxuu sheegay in awoodda sare ee ciidamada Mareykanka ay ka dhigan tahay in dagaalka uusan noqon doonin mid aad u dheer. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaha ku keentay hakad yar, balse ma aha mid weyn. Dhaqaaluhuna si dhaqso ah ayuu usoo kaban doonaa, ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay horey u burburiyeen ku dhowaad 80% meelihii laga soo ridi jiray gantaalada Iiraan, taasoo si weyn u yareysay awooddii weerarka ee dalkaas, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan intooda badan la burburiyey, weeraro lagu qaaday xarumaha lagu sameeyo droniska, maraakiib badan oo ka tirsan ciidamada badda Iiraan oo la burburiyey. Trump wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Mareykanka ay 46 markab oo casri ah oo ay lahaayeen ciidamada badda Iiraan ay ku quusiyeen badda muddo 3 maalmood gudahooda. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in Mareykanka uu weerar ka qaaday kadib markii ay heleen macluumaad sheegaya in Iiraan ay qorsheynaysay weerar dhowr ah oo ka dhan ah Mareykanka iyo xulafadiisa. Hal toddobaad gudihiisa ayayna weerari lahaayeen, 100% diyaar ay ahaayeen, ayuu yidhi Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay gantaallo ku garaacday dalal bariga dhexe ah oo ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, kuwaas oo markii dambe taageeray Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda maamulka Mareykanka ma soo bandhigin caddeyn rasmi ah oo taageeraya sheegashadaas. Madaxweynaha Mareykanka oo xalay hadlayay wuxuu ku adkaystay in marka howlgalka militari lasoo gebagabeeyo ay taasi ka dhignaan doonto adduun ammaan badan uu ka jiro, isagoo mar kale ku celiyey in dagaalka uusan qaadan doonin muddo aad u dheer. Intaas ayaa nooga baxayaa khudbaddii madaxweynaha. Dhinaca kale marka, saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay adeegsatay gantaallo culus. Labada dhinacna waxaad moodaa inay duqeynayaan goobo kala duwan. Muuqaallo kala duwan ayaa soo baxaya kaas oo muujinaya gantaal ku dhacay bartamaha magaalada Tel Aviv kadib markii Iiraan ay adeegsatay, sida la sheegay, gantaal ugu yaraan 24 bambaano oo yaryar noqonayo marka uu ku dhowaado bartilmaameedka. Mid kasta oo ka mid a bambaanadaasina waxaa la sheegay 2 ilaa iyo 5 kilogaram inay yihiin. Waa hub kale oo culus oo saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay adeegsatay. Burbur xooggan ayaana ka muuqanaya magaalada Tel Aviv. Xalay sidoo kale xarumo dhowr ah ayay Iiraan bartilmaameysatay oo dalalka Khaliijka xitaa ka mid ah. Major General Ibrahim Jaabiri, la taliyaha taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxa uu shaaca ka dhigay in dagaalka ay u adkeysan karayaan, sidoo kaleetana ay dagaal diyaar u yihiin. Weliba wuxuu yidhi muddo 10 sano oo hadda dhiman ayaa Mareykanka la dagaalami karnaa. Muuqaal kale oo xeebaha dalka Iiraan waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday maraakiib shidaal oo dowladda Iiraan ay lahayd. Maraakiibtan ayaa ku sugnaa agagaarka dekadda la yiraahdo Bandar Cabaas, waxaana la sheegay maraakiibtan inay bartilmaameysadeen ciidanka cirka ee dowladda Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa ka hadlay dhacdadan. Sidoo kale saraakiisha iyo khubarada amniga ayaa horey uga digay Mareykanka iyo xulafadiisa inay diyaar u yihiin gaarsiinta foostada shidaalka $200. Ciyaartaas haddii aad dooneysaan diyaar ayaan nahay, waa tii ay shalay sheegeen. Maanta marka mar kale waxaa la bartilmaameysanayaa xarumihii muhiimka u ahaa dowladda Iiraan, sida kaabayaasha iyo shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay in Mareykanka uu ka shaqeynayo bartilmaameedsiga goobaha saliidda iyo xarumaha nuclearka. Waxaana uu yidhi haddii ay isxakameyn waayaan waxaa dhici doonaa shoog sicir barar, sidoo kaleetana Iiraan si buuxda ayay u diyaarsan tahay, dagaal diyaar ayaan u nahay buu yidhi. Annaguna waxaan haysanaa hub kale oo la yaab ah oo cajabgelin doona Maraykanka iyo Israel, kuwaas oo ina horyaalla markastana aan adeegsan karno. Sidaasi waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Xarunta Khaatam al Ambiya la yiraahdana waxay soo saareen qoraal, waxay yidhaahdeen maadaama Maraykanka uu bartilmaameysanayo xarumihii ciidanka iyo xarumihii shidaalka iyo xarumihii kale ee kaabayaasha muhiimka u ahaa, annagana ciidankeenna waxay il gaar ahaaneed ay ku hayaan oo ay qiimeynayaan dhaqdhaqaaqa xitaa shakhsiyaadka ciidanka Maraykanka ka tirsan, oo maraakiibta iyo waxaas wayba noo calaamadeysan yihiin, laakiin hadda waxa aan bartilmaameysan doonnaa, bay yidhaahdeen, shakhsiyaadka ciidanka iyo sirdoonka oo ku sugan gobolka Khaliijka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Khaatam al Ambiya waxaa lagu sheegay marnaba inuusan joogsan doonin seeriga digniinta ah ee deegaanada Israel ay gacanta ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta iyo deegaanada kale. Guud ahaan way isla holci doonaan gobolka iyo goobaha ay Israa'iiliyiintu ku sugan yihiin. Sidaasi ayaa lagu yiri qoraalka Khaatam al Ambiya ka soo baxay. Waxaa intaas sii dheer in shacabka Iiraaniyiinta ay dhigeen banaanbax ka yaabiyey Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dadkan waaba dad mucjiso ah, maxaa yeelay 24kii saace lasoo dhaafay banaanbax aan kala joogsi lahayn ayay dhigayaan dadka shacabka ah Iiraaniyiinta. Tani markii lagu dhawaaqay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, magaalada Tixraan iyo magaalooyin kale waxaad moodaaba micnaha sidii dad guul gaaray oo kale ay isugu soo baxayaan, oo garab istaaga xooggan ay u muujiyeen dadka shacabka ah Ayatullaahi Khumeyni wiilka uu dhalay. Inta badanna waxaa la rumaysan yahay malaayiin ruux oo nidaamka taageersan inay jiraan. Inta ugu badanna dadku waxay kasoo horjeedaan xaaladda sicir bararka iyo dhaqaale yaradii mooyaane, qaarkood way taageersan yihiin nidaamka. Marka arrintan waxay mucjiso ay ku noqotay Israa'iiliyiintii, maxaa yeelay waxay eegeen dadkooda magaalooyinka qaar oo ay haawanayaan, dhismayaasha dhulka hoostiisa ayay u carareen, laakiin dadkan iyada oo hareerahooda ay duqeymo ku dhacayaan ayay soo taagan yihiin, banaanbaxyo ay dhigayaan, weliba muuqaalo ayayba ka duubayaan. Gantaalka intaas ayuu inoo jiraa, uu inoo dhow yahay, waana sii banaanbaxayna, waxba nagama qaadayaan, sidaas ay leeyihiin. Waana adkaysiga ay muujinayaan dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Dhanka kaleeto, warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay macluumaad ku saabsan in wadada keliya oo diyaaradaha ay adeegsanayaan la isku halleyn karayana ay hawada boqortooyada Sacuudiga ay noqotay. Sidaas darteedna kumanaan diyaaradood ayaa la sheegay in dhankaasi iyo hawada Sacuudiga ay usoo wacdeen, iyagoo ka cararayo suurtagalnimada weerar ay kala kulmi karayaan hawada Iiraan iyo tan Israa'iil iyo xitaa agagaarka maaragtay dhulka Falastiiniyiinta. Marka diyaaradihii oo idil halkaas ay isku soo shubeen, waxaana la sheegay dhaqaalo badan in Sacuudiga uu ka sameynayo dhanka hawada, maadaama diyaaradaha doonaya inay wareeg dheer sameeyaan ay halkan soo marayaan. Waxaana Sacuudiga loo aqoonsaday wadada keliya ee dalalka Khaliijka ka midka ah ee ay marayaan diyaaradaha shacabka ah. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo.